Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa mar kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka ama xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibku yeelan doona inaan mar kale ku qabano. Waxaynu ku guda jirnaa 10kii dambe ee bisha barakeysana Soonqaad. Barnaamijka xiisihiisa iyo dhadhankiisana waa uu sii socdaa oo weli waxaa inoo dhiman inta ka dhiman bisha barakeysana Soonqaad. Hadiyado qiimo badan oo qaali ahna waan ku bixin doonaa hadduu abkaraal noqdo. Asxaabta dalka dibadiisa ka daawata ee aadka u xiiseysana waxaan leenahay waan ku faraxsannahay qeyb ahaanshihiisa iyo sidaad oo la socotaan. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay waa xaafadda Taleex oo ka tirsan degmada Hodan oo maanta nasiib u yeelatay in mar kale aan ku qabano barnaamijkeena. Bal asxaabta halkan ku sugan aan mikrofonka u weecino ka qayb qaadashadooda iyo haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah. Daawasho wacan.
Oo la socod wanaagsan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdinaasir. Barnaamijka aad iyo aad waa ugu qanacsanahay, waa ugu faraxsanahay.
Naasir, barnaamijkaa ka warheysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkeyga 1 ilaa 7 miya? Lambar 7.
Nambar 7 waa tahay. Haddii aan eegno nambar 7 waxa ku xusan, waxaa sheegtaa magaca sagaarada dhadiga loo yaqaano.
Magaca?
Sagaarada dhadiga loo yaqaano.
Haddaa isku dayo, yac.
Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataa howlaala jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataa haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaa waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali ku leenahay, mudaa mudan, soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, barnaamijka si fiican aan u arkaa. Magacaygu waa Cabdiqaadir Muxdiin Ciise.
Qaadir, barnaamijkaa ka warheysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 haddii aan eegno waxa ku xusan waxay tahay, kumuu ahaa asxaabigii bilaabay taariikhda hijriyada?
Kumuu ahaa asxaabigii bilaabay taariikhda hijrigada? Kumuu ahaa asxaabigii bilaabay taariikhda hijrigada? Cumar.
Cumar.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Waa tahay daawadayaalka, qayb qaata jawaabta ku bixiya waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Adaa mudan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cabdimaalik Maxamed Xasan. Barnaamijkan waxaan u arkaa inuu fiican yahay.
Maalik, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 haddii aan eegno waxa ku xusan, waxaa sheegtaa, sheeg isku darka 10-ka nambar ee ugu horeeya tirooyinka 1 ilaa iyo 10 isku darkooda.
1 ilaa iyo 10 haddaan isku dayo jawaabtaas, waxay noqonaysaa 55.
50?
55.
Waata daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market iyo weliba hadiyadda ku xusnayd nambarka uu ka jawaabay su-aashii saarneyd. Hambali ku leenahay, soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacii Axmed Cabdulaahi waaye. Barnaamijkan wax badanaa TikTok iyo ka arki jiray, marka waan ku faraxsanahay maadaama hadda toos la weydiinaya su'aalaha.
Waa tahay, nambarada nasiibka ah waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4 aad doortay.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii uu Madiine tegay wixii ugu horreeyey uu sameeyey.
Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam marka uu Madiine tagay, waxa ugu horreeyay uu sameeyey masjid qob oo dhisay.
Masjid.
Haa, masjid oo dhisay.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ku bixiya mid sax. Wuxuu ugu horreeyey Nabiyullaahi Maxamed markuu uu tegay Madiine uu dhisay waxay ahayd waa dhisidda masjidka. Maadaama uu ka qayb qaataha haleelo jawaab saxdana, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa kulena. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa kulena.
Insha Allah.
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Karaam Cusmaan Maxamuud.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 5 oo nambarka saddexaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
8.
1 ilaa iyo 5 aa ku dhawa, nambarka afraad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin.
5.
5. Number 5 haddii aan fiirino waxaa ku jiro, sheeg meeqa jeer ayaa muslimka ku waajiba inuu tago xajka?
Hal mar.
Hal mar.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, qaybqaata jawaabta ka bixisa waa mid sax ah, waxaana leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kale. Mar hadduu ka qayb qaata halaalo jawaabta saxda ah, waxaad sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waxaa waa Naasir Maxamuud Aadan. Waxaa waaye waa barnaamijkan huwa diidna inaan kasoo qayb gala aad ugu faraxsanahay.
Barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 le, wax kale ma ah.
Nambar 1.
Haa.
Nambar 1 waxaa ku xidsan, waxaa sheegtaa degmada Runirgood Gobolka ka tirsan tahay?
Waxaa waaye degmada
Runrigood.
Waxaa waaye waa Hiiraan.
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 Aad u mahadsantaas ku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda kaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, barnaamijkan si wacan aan u arkaa. Magacaygana waa Xamse Allah.
Xamse, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Waxaad sheegtaa degmada Runrigood gobolka ay ka tirsan tahay.
Gobolka degmada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobolka Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jabta ku bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka Taabgalnay Sambale kule.
Shabeellaha Dhexe.
Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinay Sambale ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga Ilyas Xasan Maxamed. Barnaamijka maasha Allah waa barnaamij fiican oo aad iyo aad aan yani waa markii labaad aan ka qayb galaya waaye.
Markii hore qad ka ahayd ma guuleysatay mise?
Nacam, waa guuleystay.
Waa tahay, markan mar kale ayaad nasiib u yeelatay. Waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura miiska noo saaran su-aashiisa in si toosaa lagu weydiiyo. Su-aashaasoo ku jirta nambarka labaad. Waxaa sheegtaa markii ugu horreysay ee Soomaaliya xiriir kubadda cagta Olombikada ay ka qayb gasho, gudoomiyihii raacay ee hogaaminaya.
Su'aashaas way adagtahay, ma aqaano.
Ma taqaan? Aad mahadsantaas ku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdishakuur Xasan Ibraahim. Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij aad u fiican oo welibana aad baan ula socdaa bisha Ramadaan.
Shukuur, barnaamijkaa ka horreysa doona nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin lahaa, balse haddii waxaan nasiib u yeelatay nambarka qura ee miiska noo saaran su-aashiisa in si toosa lagu weydiiyo. Waxaana u dhacaysaa sida tan: markii ugu horreysay ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ay ka qayb galaan xiriirka Olombikada ee u safarta Soomaaliya, guddoomiyihii hogaaminayay ama matalayay?
Ma hayo su-aashaas jawaab.
Yes.
Ma hayo.
Aad waa mahadsantaas. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan lamida, magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Barnaamijkan waa barnaamij aad aan u qiimeeyo, aad iyo aad aan u xiiseeyo. Maanta anigu halkaan moodka maraya aan arkay, saa awgeed ugu soo leexday, maadaama barnaamij aan xiiseeyo uu yahay.
Annagana ana farxad inaad nasiib u yeelato oo aad qayb ka noqoto. Su-aasha barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse waxaad hadda nasiib u yeelatay adi nambarka qura ee su-aashiisa aan weli laga jawaabin, waana nambarka labaad. Su-aashiisa waxay noqonaysaa marka si toos aan lagu weydiiyo oo qabsasho kuma jirto markan. Waxaana dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa 1960kii markii ugu horreysay ee Soomaaliya ee ka qayb gasho tartanka Olombikada oo Talyaaniga ka dhacayay, guddoomiyihii hogaaminayay.
Wallaahi guddoomiyaha haddaa isku dayo, waan maya, ma garanayo.
Ma garanayo.
Ma garanayo.
Aad mahadsantaas ku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magaca Axmed Casiis Salaad. Barnaamijka barnaamij fiican, aad u fiican yahay.
Barnaamijka ka horreysa doona nasiib waa nambarka qaasatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambarka labaad, waxaana ku xusan su-aal taariikhi ah. Waxa ay tahay sanadii 1960kii guddigii ama kooxdii Olombikada ee ka qayb galaysa tartanka Olombikada Talyaaniga ka dhacayay, guddoomiyihii hogaaminayay?
Mussolini.
Ya?
Mussolini.
Mussolini.
Ha.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magaca waa Xasan Cabdirashiid Maxamed. Barnaamijka waxaa arkaa barnaamij aad u fiican.
Xasan, barnaamijkaa ka warhaysato waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka qura miiska noo saaran waa nambar 2. Su-aasha ku xusanna waxay tahay in si toosa lagu weydiiyo. Marka inaad fahantid isku day: sanadkii 1960kii guddigii ama tartankii Olombikada ee Talyaaniga ka dhacaya Soomaaliya kooxda uga qaybgalaysay, guddoomiyihii hogaaminaya liska dhaaf.
Dima magaciisa wallaahi su-aasha isku dayi kara saaxiibkay, wallaahi aad ay u adag tahay.
Aad waa mahadsantahay isku daya. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Aniga waxaa leedahay Cabdi Cali Cabdulle Aadan.
Cabdille, barnaamijkaa ka horeysa waa nasiib waa nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka qura ee miiska inoo saaran waa nambar 2. Su-aasha ku xusanna waxay tahay sanadkii 1960kii tartankii Olombikada ee Talyaaniga ka dhacayay, wafdigii Soomaaliya ka qaybgalayay, guddoomiyihii hogaaminayay magaciisa la iska rabo.
Su'aal kale miyaasa oo weydii kartid? Diini camnito ay weydii kartaa jir. Diini camnito ay weydii kartid. Nabi Maxamed xaggiisa way weydii kartaa.
Nambarka keliya oo miiska inoo saaran waa nambarkaas.
Diini camnito ma weydii karta, laakiin culeyskaasaa jira, saas ma aho? Diini camnito ma weydii karta, culeyskaasaa ka jira meesha, saas ma aho?
Diiniya.
Haa, quraan camnitay, xadiis camnitay ma weydii karta, culeyska xaggiisa jiray.
Su-aasha oo hadda lagu weydiina Vivi, iyo su-aasha lagu weydiinayaba waxaa waaye su-aasha keliya ee hadda harsan waaye. Nambar kale maba harinba. Hadduu nambarkaan harin lahaa, diin iyo xadiis iyo soo geli lahayd. Kuwa diin iyo xadiiska waa laga wada jawaabay. Marka su-aasha hadda jawaabteeda laiska raba midaas waaye. Ma haysaa mise ma haysid?
Oo Talyaaniga xaggiisa oo ninka oo hogaaminayay magaciisa waxaa la dhahay magaciisa iga maqan, afkii waa ku wareegto. Nin oo la kasayo oo maanta oo Talyaani oo Soomaaliya ka baxay, ma aan Talyaani ahay maaho sheego sidoo magaciisa afkii ugu wareegto, culeyskaasaa ka jiro meesha, ma nin oo kasayo wa.
Ninaa ka siisid miya?
Haa, laaska afkii aan ku hayno meesha Haa, afkaa ku wareegto way.
Afkaada ku hayno. Jawaabta in afkaaga ka soo baxdaa la rabaa, inaad ka siisid ma la rabo, in afkaaga ka soo baxdaa la rabaa.
Okay, afkii jawaabta wax kaloo su'aal kalena ugu dilaada, culeyskaasaa ka jiro marka.
Dee su-aal kale ma taalo, halka su-aal taalo waa midaas waaye. Su-aal kale haddii ul lahayd waa la isweydiin lahaa, soo ma?
Haa, dhibkaasaa jiro marka, tali wax leelahay marka xalis kalma leeleelahay.
Maya, xal kale ma jiro. Inaad jawaabta waa haya iyo ma haya inaad dhahdid.
Bes waa isku dhamaatay, aad nafkii ku wareegta haddii xagga oo joogsanaya soo noqonayo oo haddana soo galaya adaa is og.
Haddaa inta xagga tagtid soo noqonaysid, ma waa soo xusuusan kartaa miya?
Haa.
Maya, inta taagantaa lagaa rabaa.
Ragaa tahay waa culays ay igu tahay inta.
Culays kugu tahay?
Haa.
Ay waay, waa mahadsantahay isku dayaaga ka qayb qaadashada barnaamijka. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Anaa Cabdinaasir Xuseen.
Naasir, barnaamijka ka warhaysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse adiga waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura ee hadda noo haray ee miska saaran su-aashiisa in lagu weydiiyo. Nambarka waxaa su-aasha ku jirtana waxay tahay: sanadkii 1960-kii tartankii Olombikada ee Talyaaniga ka dhacayay, wafdigii Soomaaliya uu matalayay, gudoomiyihii hogaaminaya magaciisa la iska rabaa.
Tartanka Soomaaliya ka dhacay.
Sanadkii 1960-kii tartankii Olombikada ee Talyaaniga ka dhacayay.
Tartanka cayaaraha waxay weydiin raacaya mi ani.
Reer ciyaar ma jiro.
Haa, su-aal kale weydii.
Su-aasha meesha noo taala wey su-aashaas.
Taa shaqo kuma su-aashaas.
Waa mahadsantahay isku dayaaga. Marka soo dhawa. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim sidoo kaleeto, maasha Allah, barnaamijka barnaamij fiican waaye.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse nambarka qura hadda miiska noo saaran waa nambarka labaad. Su-aashiisana waxay noqonaysaa in si toosa lagu weydiiyo. Sanadkii 1960-kii tartankii Olombikada ee Talyaaniga lagu qabtay, wafdigii Soomaaliya matalayay yaa hogaaminaya?
Oo Soomaalida ah, wallah haddaa su-aashaas ku dayo, inkastoo ay adag tahay, waxaa is dhihi karaa Nuur Faarax.
Nuur Faarax.
Haa.
Aad u mahadsan tahay, balse maad halan jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijku aragtid? Magacaaga?
Ismaa Xasan Geedi.
Ismaan, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse nambarka keli ee hadda inoo haray waa nambar 2. Su-aasha ku xusanna waxay tahay in si toosa lagu weydiiyo. Haddii aad jawaabteeda haleeshid, waxaad leedahay abaalmarinteeda. Haddii aad haleeli weysidna, aad baad uga mahadsantahay ka qayb qaadashadaada. Su-aasha waxay u dhacaysaa marka sidatan waxay tahay: sanadkii 1960-kii tartankii Olombikada ee Talyaaniga lagu qabanayay, wafdigii Soomaaliya matalayay ruuxu hogaaminaya magaciisa la iska rabaa.
Sanadkaas waa sanadkii aan dhashay anigu. Marka sidaas darteed waxaan ka cudur daaranayaa in aanan mataqaanaa ka bixin karin, maadaama aana sebi aan ku jirayba dheyrabta kama waa ka cudur daaranayaa.
Jawaabteeda.
Jawaabteeda.
Aad u mahadsantahay marka isku dagaaga soo dhawa. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni quruxda badnaa Hadiid qaybtiisa maanta oo aynu isugu yeelatay inaan xaafadda Taleex ku qabanno. Ka qayb qaatayaasha inta badan, sida aad barnaamijka daawaneyseenba bilowgii horeba, jawaabaha si deg deg ay u wada helayaan ilaa su-aasha qura ee labaad ee ugu dambeysay oo isku day badan la haleeli waayey, lagaarisa waqtigii aan waqtigiisa barnaamijka. Jawaabta su-aashaasna waxa ay noqonaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii 1960-kii tartankii Olombikada ee ka dhacay Talyaaniga wafdigii Soomaaliya ruuxa hogaaminaya. Waxaa hogaaminaya Cali Cumar Sheegow oo ahaa gudoomiyihii gobolka ama duqii magaalada Muqdisho xilligaas ruuxa hogaaminaya. Barnaamijkeenu hadeed qaybtiisii maanta waxaan idinku soo afmeeraynaa intaas. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay